Waryaa korontow, taasi dee isweydiin male. Nimankaa halkaa imanaya dee soo dhowayntooda waad aragtaa, waa taa bannaanka aanu u hoganayno. Macnaha ay samaynayso oo ama SSC u samaynayso ama Soomaali u samaynaysana iyo wadajirkeedana waa mid qof walbaa garan karo, qiimo weyn ugu fadhida. Dee waa sugaynaa, ka hor dhici mayno, wax inaga xumaanayaana ma jiraan.
Waxaa la leeyahay xalay khudbaddii Siciid Deni waa dhegaystay, madaxweynaha dowladda Puntland, ee arrimahaas la xidhiiray. Markaad khudbaddaa dhegaysatay iyo arrimihii laga hadlay iyo wafdidan imaanaya, maxaa halkaa kaaga muuqda?
Horta Siciid Deni iyo wafdigan imanayaa dad isku xidhan maaha. Waa Siciid Deni nimanka waa taqaanaa, waa reer Sanaag. Cidda hormuudka u ahoo meesha iyana maraysa oo ugu miisaanka badanna marka Sanaag la yidhaahdo waa Maxamuud Harti weeye. Reer Sanaag oo isku dhammaystiran oo Axmed Hartile, Siciid Hartile oo dad kaloo badan leh halkanay isugu imanayaan, maamulay leeyihiin bay ku dhisanayaan, cidna martuugama.